Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada maamulka Somaliland oo weerar ku qaaday maamulka Puntland, islamarkaana qabsaday magaalada Boocame, halkaasi oo ay ka qaxayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boocame. Haddaba warar arrintaasi la xidhiidha ayaan idiin haynaa. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi gaadhay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana la sheegayo in ay ayaguna wadaan weerar ka dhana ciidamadaasi oo ay rabaan inay gebi ahaanba dib ooga qabsadaan magaaladaasi. Faahfaahimo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qabsaday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo isku milanka hay-adaha amniga iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo haatan bannaanka imaaday, taasi oo sababtay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay ku seexato amni la-aan, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba ay qabsoomi waayaan shirarkii iyo sidoo kaleeto kulamadii ay yeelan lahaayeen guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Maraykanka oo ka fiirsanaya xidhiirka kala dhexeeya maamulka Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii wasiirada dhowaan la shaaciyey lagu soo daray Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo Maraykanku horey ay u duldhigeen in ka badan 5 milyan oo dollar, taasi oo ay duldhigeen madax furasho. Dhanka kaletana waxaan iyadana idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday amar ka dhana mucaaradka, islamarkaana sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto iskuday walba oo ay sameeyaan xisbiyada mucaaradka in ay kusoo bandhigaan dibadbaxyo ka dhana maamulka Muuse Biixi. Dhanka kaleeto, xisbiyada mucaaradka war soo saaray ayaa sheegay in ay ugu daadan doonaan madaxtooyada haddii arrinkaasi ay ka laaban waayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Warar arrintaasi la xidhiidhana warkeennan ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladdeegaanka Soomaalida oo iyagana wado iskudaygii ugu dambeeyey oo rabaan inay kaga nadiifiyaan ururka Al-Shabaab gudaha gobolka Afdheer iyo Shabeelle, waxaana isa soo taraya saraakiisha booqanaysa gobolada Bakool, Hiiraan iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteennan aad soo booqata, channelka subscribe saaro, gaarsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Sii share gare barnaamijka oo like-ta ku boob sifa uu u gaadho asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta. Haddii aynu ku horeyno qodobka la xidhiidha in ciidamaha ka tirsan maamulka Somaliland ay duulaan kusoo qaadeen magaalada Boocame ee ka tirsan maamulka Puntland, wararkaasi oo faahfaahsan waxaanu ka wareysanay saaxiibkay Daacad. Daacad, maxaa u dambeeyey wararka la xidhiidha in ciidamada maamulka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen magaalada Boocame, islamarkaana halkaasi ay haystaan?
Wararka laga helaya magaalada Boocame oo in ka yar 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan ee Somaliland ay subaxii hore ee saaka ku soo qaadeen weerar iyo dulaan aad u xoogan. Waxaana halkaasi laga sheegaya inay ka jirta xiisad aad u kacsan oo dagaal oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland. Inta ciidamadani aysan weerarka soo qaadin, waxaa jiray wafuud ka socotay maamulka Puntland oo ku sugnayd maalmahanba magaalada Boocame, gaar ahaan wasiirka duulista iyo hawada maamulka Puntland. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay isku aruursanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo laga cabsi qaba in halkaasi uu ka dhaco dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeya. Inta la ogyahay, Somaliland waxay horay sidan oo kale dagaal ugula wareegtay deegaanka Tukaraq oo ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen. Somaliland waxyaabaha u sahlahaya in dhulkan ay la wareegto waxaa ka mid ah jamhadihii ka dagaalami jiray SSC iyo deegaanadan Buuhoodle ayaa sanadihii u dambeeyey gabaabsi sii galahayay, waxaana la dareemaya inay saaxadda ka baxeen. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa u arkahayay in aysan Puntland ka mid ahaanshaheeda wax dan ah aysan ugu jirin, balse duruufta ay ku xajinayso. Haddaba Somaliland oo arrimahaas oo dhan ka faa'iidaysanayso waxay saaka soo qaaday weerar iyo dulaan xooggan, waxaana la filayaa in halkaasi labada ciidan uu ku dhex mara dagaal, iyadoo aan la ogeyn natiijada ka dhalan karto. Dhinaca kale, shacabka deegaanka ee halkaasi ku sugan wararkaan ka helin waxay sheegayaan in shacabku ay qaxayaan, ayna aad cabsi weyn ooga qabaan dagaalka halkaasi ka dhaca khasaaraha uu geysan karo in uu sababo mid iskugu jira naf iyo maal, waana xaalad aad u xun oo halkaasi ka kacsan. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin isku hub urursigan iyo duulaanka labada dhinacba ay wadaan, inkasta oo duulaanku u badan yahay dhinaca Somaliland oo iyadu doonayso in Puntland ay ka kicisa dhulkaasi, kuna doodaysa in Boocame ay ka tirsan tahay Somaliland.
Aad iyo aad, laakiin sida maamulka Somaliland ay bayaan kusoo saareen ay ku sheegeen, gobolka Sool waxa uu ka tirsan yahay maamulka Somaliland. Arrintan waxaana haatan dagaalkan hogaaminayo islamarkaana hor wadeen u ah guddoomiyaha gobolka Sool u magacaaban maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo u wato ayaa magaaladaasi qabsaday. Maxay tahay sheegashada labada dhinac ay sheeganayaan in gobolka Sool uu ka tirsan yahay Puntland iyo sidoo kale Somaliland?
Sidaad og tahayba, Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaani kadib burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre sanadii 1991-dii. Intaasi wixii ka dambeysay, Somaliland waxay isku dayeysay in xuduudihii Ingiriiska uu gumaysan jiray ama dhulkii lagu magacaabi jiray Britain Somaliland inay dhammaanba la wareegaan. Laakiin maamulka Puntland dhinaca kale wuxuu ku doodahayaa in dhulkan iyo deegaankan ay hayb ahaan iyo qoys ahaan ooga tirsan yihiin Puntland. Marka labada dhinacba sheegasho ayaa jirto. Dhinaca kale, sidaad og tahayba, 30kii sano u dambeysay labada maamul dhinacaasi way isku haysteen, waxaana u dhexeeya dagaallo xooggan. Sidoo kale waxaa jiray jamhado labada dhinacba ay maalgelinhayeen, inkastoo shacabka deegaanadaasi ay soo gaadheen khasaaro aad u xooggan oo dagaaladaasi ay sabab u ahaayeen. Somaliland maadaama ay isu diyaarinayso in ay hesho xorriyad iyo madax bannaani ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay sheegatay, waxay isku dayeysaa in xuduudaheedii iyo goobihii ay la wadaagtay Puntland ay gacanta ku dhigto. Sharci ahaanna marka la fiiriyo, dhulkaasi intiisa badan wuxuu ka tirsan yahay maamulka Puntland.
Aad iyo aad. Haddii intaasi aynu kaga gudubno dagaalada halkaasi ka socdo, dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa wararka la xidhiidha in ciidamada ururka Al-Shabaab ee argixisada ay qabsadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta xilligan keentay in ururka Al-Shabaab ay soo galaan magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay 10 sano ka hor?
Sidaad og tahayba, dhacdooyin isdaba ool ah iyo weeraro joogta ayay Al-Shabaab ku qaadaysay gudaha dalka Soomaaliya iyo qaybo ka baxsan. Sidaad ogeyd, waxaa soo gabagaboobay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab oo weerar halkaasi ku qaaday muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban beri ka hor. Dagaaladaasi waxay ku qaadeen gobolka Afdheer oo xuduud la leh maamulka Koonfur Galbeed iyo magaalada Fayrfayr oo ka tirsan gobolka Shabeelle oo ayadana xuduud la leh maamulka Hiir Shabeelle. Sidaad ogeyd ba Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyadaasi waday. Hadda wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, waxay sheegayaan in xoogag aad u tababaran, aadna isu diyaariyey, muddana laga soo shaqaynhayey oo waxaa weeye saadkooda iyo hubkooda oo aad u fara badan yahay isku diyaarinayaan gudaha magaalada Muqdisho, ayna diyaar u ahaayeen inay weerar ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama lagu jiray xilli kala guur ah oo xukuumaddu ay cusub tahay, dowladda iyo hay'adaha amniga uu soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan, maadaama xukuumaddii hore meesha ka baxday iyo hay'adihii sirdoonka meesha ka baxay ay weli saameyn ku dhex leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxa arrimaha sirdoonka ee waddanka ee hadda cusubna lagu xanto inuu xidhiidh la leeyahay dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan diyaar u ahayn inay ka hortagto falalka argagixisada ay ka fulin karto gudaha magaalada Muqdisho. Sidaad ogtahayba, Muqdisho waxay ku jirtay xaalad amni darro oo aad u xoogan bilooyinka u dambeeyey tan iyo xilligii doorashada. Waxaa soo xoogeystay burcadii, waxaa soo xoogeystay isbaaroleydii iyo dhallinyarada loo yaqaano weerada oo magaalada Muqdisho ku haysay dhibaato aad u xoogan. Haddaba arrimahaas iyadoo daba socoto, Al-Shabaab kana faa'iidaysanaysa fursadahaasi, waxay isku diyaariyeen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna soo geliyeen hub aad u fara badan. Balse sida aan wararka ku helayn, hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ka hortag sameeyey waxay qabteen qayb ka mid a ciidamadaasi, waxayna ku daba jiraan qaybihii kale, iyagoo sheegay in hub fara badan oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho lagu aruurhayena ay gacanta kusoo dhigeen.
Aad iyo aad. Soo lama dhihi karo marba haddii ururka Al-Shabaab haatan ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qabtay qaybo ka mid ah, soo lama dhihi karo arrintii lagu eedeynaya hay'adaha amniga inay isku milan uu jiro amniga hay'adaha amniga iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, inay arrintaasi dhabta?
Sidaad ogtahayba, horta Al-Shabaab kama madhna magaalada Muqdisho oo waxay joogaan daafaheeda, darafyadeeda, gudaha magaaladana way ka howlgalaan, weliba waxay ka qaataan canshuuraha inta la og yahay. Iska daa cid kale ee dadka shacabka iska daaya, waxay ka qaataan xataa wasiirada iyo xildhibaanada iyo laamaha sirdoonka laftigooda ka qaataan oo ay qayb ii sheegeen ku dhex milmeen, sida laga soo helaya magaalada Muqdisho, caasimada Somalia, wararka laga soo gaadhayo iyo tuunka laga qababa in nimankaasi ay gudaha magaalada ku xoogaysan yihiin. Dhinaca kale, maadaama dowladdii hore meesha ka arriminaysa meesha ka baxday, dowlad cusubna imaatay, xilligaa transitionka ama kala guurkaasi wuxuu sabab u noqon karaa in fal kasta oo argagixisanimo ama fal kasta oo burcadnimo ay ku soo badato gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, hay'adaha ammaanku markuu isbeddel noocan oo kala imaado, nin walba wadnaha ayuu farta ku hayaa, ma lagu bedeli mise meeshaa sii joogi, wuxuuna baylihinayaa shaqadii uu qaranka iyo bulshada Soomaalida uu u hayay. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka cusub iyo xukuumadda hadda imaatay oo iyaga laftigooda aan shaqadoodii sidii la rabay oo la wareegin, waxay caqabad u noqon karaan in hay'ad nimankan fulinaya falalka argagixisanimada iyo burcaduba ay kusoo bataan magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, tuhunka bulshada Soomaalidu ay soo gudbinayso waxna wuu ka jiri karaa, beenna way noqon kartaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Dhanka kaleeto waxaa jirto go'aamo iyo sidoo kaleeto amaro ay soo saarayaan maamulka Somaliland oo ka dhana.
Xisbiyada mucaaradka ah. Waxaa sidoo kaleeto maamulka Somaliland marar badan ay ku hanjabeen cid kasta oo isku daydo in ay dibadbax dhigto islamarkaana ka hor imaato amarada ay bixinayaan saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhana mas-uuliyiintaasi isku dayey falalka looga digay. Dhanka kaleeto waxaa iyadana xisbiyada mucaaradka ay sheegayaan in ay madaxtooyada ugu daadan doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii uu ka laaban waayo hadallada noocani oo kaleeta. Bal arrintan maxaa loo fasiran karaa?
Sidaad ogtahayba Wacanow, Somaliland xilligan waxay ku jirtaa xaalad aad u adag kadib markii madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay soo saareen in la furi doono ururada, dhinaca kalena doorashadii la filahayay inay qabsoonto ay dib u dhici doonto. Waxaa jiray isku dayo lagu doonayay in laiskugu soo dhaweeyo mucaaradka iyo xukuumadda, waa lagu guuldaraystay. Guddiyadii labada dhinac u dhexeeyena way ku guuldaraysteen arrintaasi, faraha iyayna ka taagteen kadib markii dhinaca xukuumadda ay waxba ka socon waayeen. Amarada isdaba joogga, afhayeenka xisbiga Kulmiya oo maalin hore hadlay wuxuu sheegay in isku ii sheegay heshiisyadii la doonayay in lagu heshiisiyay labada dhinac ay bataatanba fashilmeen, mucaaradkuna aysan tilaabo qaadi karin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu soo saaray amarkii ugu horreeyey tani intuu bilowday khilaafkan. Waxa uuna sheegay cid kasta oo isku daydo in ay samayso mudaharaad ama khalkhal gelisa amniga caasimadda iyo guud ahaanba Somaliland in ay tilaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxaad ogeyd in mudaharaadyo ay isku dayeen xisbiyada mucaaradka, dad shacaba loo adeegsaday xabadaha noolnool. Mucaaradku waxay sheegeen in xaaladan haddii ay kusii socoto, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cirro oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay markii la gaadho 13-ka Nofembar in uusan jiri doonin madaxweyne, ayna furnaan doonaan madaxweyneyaasha, taasoo macnaheedu tahay in Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixiba ay wada noqon doonaan madaxweyneyaal ka wada arrimiyo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, guud ahaan laamaha ammaanka ee Somaliland, degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, duqa magaalada Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo hay-adaha booliska iyo militarigaba waxaa la geliyey heegan buuxa oo ay kaga hortegahayaan fal kasta oo mucaaradku ay isku dayaan. Dhinaca kale waxaa jiray abaabul shacabka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha ay iyo qabaa'iladuba ay sheegayeen inay u diyaar garoobayaan inay iska dulqaadaan xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigeedu uu dhammaaday, waa sida ay sheegeen. Xukuumadduna sidaasi si la eg waxay isu diyaarinaysaa in ay ka hortagto fal kasta oo nimankaasi ka yimaado. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in culays weyn uu soo wajahay hay-adaha ammaanka Somaliland iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee Somaliland, maadaama xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo xubnaha mucaaradka uba ay u dhexeeyaan nimankan odayaasha ee ciidamada hadda hogaaminayana ay yihiin saraakiisha SNM ee ku dhawaaqaysay in Somaliland loo baahan yahay inay xorriyad iyo madax bannaan hesho. Marka maanta ma waxay garab istaagi doonaan Muuse Biixi oo waxay qayb ka noqon doonaan burburka Somaliland, mise waxay garab istaagi doonaan mucaaradka oo waxay qayb ka noqon doonaan in Somaliland laftigeeda uu isla khalkhal galo? Marka Somaliland waxaa ka taagan turub labada dhinacba ka gubanhayo oo aan la ogeyn midda uu guusha raaci doono, balse hay-adaha ammaanka su'aal iyo xisaab aad u xooggan ayaa dhex taallo.
Aad iyo aad. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu ka fiirsan doono xidhiirka kala dhexeeya maamulka aandhehe dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina waxa uu ku sababeeyey in doorashadii ama dhawaaqistii golaha wasiirada ayay arrintani daba socotaa. Bal arrintan dowladda Soomaaliya soo dhaawac kuma keeni karto marba haddii xidhiirka Maraykanka oon ognahay in dhaqaalo badan ku bixiyo Soomaaliya, hadday noqoto dhanka ciidamada iyo hadday noqoto dhanka mushaaraadkaba? Soo lama dhihi karo haatan dowladda Soomaaliya garab weyn baa ka baxaya?
Sidaad og tahayba Wacanow, Maraykanku wuxuu dagaal kula jiraa ururweynaha Alqaacida oo uu arkay khatar amni oo soo wajahaysa Maraykanka, xulafadiisa iyo saaxiibadiisa iyo wadamada Afrikaba. Sidoo kale Alqaacida waxay isku ballaadhinaysaa Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika, waxayna ku samaysteen laamo kala duwan. Soomaalida marka loo yimaado, Al-Shabaab oo ah ururka hadda ugu xooga badan ururada Alqaacida ayaa ka dhex dagaalamay gudaha Soomaaliya, waxayna hadda isku fidinhayaan oo ay dagaallo ku hayaan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka tirsanaa ururada argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ama ahaaba aas-aasihii iyo maskaxdii ka dambeysay in Al-Shabaab lagu dhex beero gudaha Soomaaliya, waxaa loo doortay ama iisheeg laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta iisha Soomaaliya. Maraykankuna wuxuu kordhigay malaayiin dollar. Inkastoo Mukhtaar Robow Abu Mansuur xilliguu kasoo xarooday Al-Shabaab uu sheegay inuu ka tanaasulay dhammaanba fikradii Al-Shabaab ay ku dagaalgeli jirtay iyo afkaartii Alqaacidada, uuna sheegay inuu bataatanba ka baxay. Sidoo kale xogaha la helahayo waxaa jira in Mukhtaar Robow uu muddo 10 sano ah fikirkaasi uu ka baxay, laakiin uu ku dhex dagaalamahayey gudaha gobolka Koonfur Galbeed qaybo ka mida, maadaama asaga iyo ururkii uu ka baxay uu dagaal dhex maray, kadibna uu isu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey, xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay gelisay xabsi, waxayna ku haysay halkaasi.
Balse Xasan Sheekh oo intuu mucaaradka dhowr jeer sheegay in Mukhtaar Robow uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, uuna xaq iyo xaquuq u leeyahay inuu xil qabto, uu maanta u magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Taa Maraykanku weli lacagtii uu dul saaray Mukhtaar Robow ama Mansuur kama tanaasulin, mana sheegin in arrintaasi ay ka noqdeen. Mukhtaar Robowna arrintaasi uu ka tanaasulay. Sidaa darteed weli Mukhtaar Robow wuxuu ku jiraa liiska argagixisada ee Maraykanka uu sida gaarka u doondoonahayo. Dhinaca kale wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka aan tegi karin dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa arrintaasi in Maraykanku uu cadaadis xooggan saaro dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo sababi karta in laga jarto dhaqaalaha horumarinta iyo arrimaha ammaanka iyo mushaarsiinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-addan uu yimid Mukhtaar Robow oo Mansuur waxay inta badan qayb ka geysataa bulshada Soomaaliyeed ee xajka aado ama bulshada Soomaaliyeed ee acmaasha xajka soo gudato, waana arrimo la xidhiidha socdaallada. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu hadda kadib ka fiirsan doonaa cid kasta oo gudaha Soomaaliya ka baxayso iyo dhaqdhaqaaqa hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya. Taana waxay caqabad ku noqon doontaa xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka dowladdeegaanka Soomaalidana, waxaa jiray wafdiyo kala duwan oo ay bixinayeen laamaha ammaanka, ugu horeeyaan saraakiisha ugu sarsareyso ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto ayadana ay dowladdeegaanka soo saartay in ay soo ciribtiri doonto islamarkaana soo gabagabayn doonto dagaalkii ay kula jirtay ururka argagixisada Al-Shabaab. Bal ayada warkaas maxaa u dambeeya adoo soo koobaya?
Sidaad og tahayba, dagaalka u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab waxa u dhexeeya dagaallo xoogan oo ka dhexeeyey gobolka Afdheer, Shabeelle iyo goobo kale oo ka tirsan degmada Ceelkari. Dagaaladaasi waxay sababeen khasaare iskugu jira naf iyo maal oo soo kala dhex maray labada dhinac. Maadaama arrimahaas ay jireen, dhinac kale warar soo baxayo ka imaanaya magaalada Jigjiga waxay sheegayaan in walxaha qarxa iyo hub aad u fara badan laga helay xaafado ka mid a gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu maalmahan waxay waday abaabul ka dhan ah shacabka oo lagu doonahayay in lagaga hortago falalka argagixisada. Warar kale aan ka helayna degmada Ceelkari waxay sheegayaan in aagga loogu magacaabo Buney ay dad shacaba ku dileen fallaagadii deegaanka soo gashay, welina aaggaasi ay ka dhaqdhaqaaqayaan. Dhinaca kalena dad shacaba ay xoolo ka dhaceen. Maadaama arrimahaasi ay jiraan, deegaanku wuxuu isku dayahayaa in xoogagan uu si weyn uga hortago uuna fashiliyo argagixisadu dhibaatooyinka ka geysan karaan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa federaalka, hay-adaha sirdoonka iyo xukuumadda dowlad deegaanka qaybo ka tirsan maleeshiyaadka waxay ku kala sugan yihiin deegaanada Hiiraan iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa heshiisyo hordhaco halkaasi ay ku galeen in ay fadhiismo ka samaysan doonaan magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne, halkaana ay kaga duuli doonaan ama ay dagaal kaga qaadi doonaan guluf ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, in ay jiri doonaan aag ka caagan dagaalada oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay samayn doonaan si ay Al-Shabaab ugula dagaalamaan gudaha Soomaaliya, taasoo macnaheedu yahay khatarta Shabaab ee Etoobiya inay aad u xoogaysan tahay, maadaama dad aan Soomaali ahayn oo ajaanibta kale Etoobiya sida Oromada, Amxaarada, Tigreega, Binishaangulka iyo Canfartaba laga helay Al-Shabaab iyo dadkii deegaanka Soomaalida soo weeraray.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool iyo dadka deegaanka oo xog lama filaana kashifay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Etoobiya oo shaacisay inay dishay hogaamiyihii hogaaminayey ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Aato iyo deegaanka Soomaalida, halka ninkii ay sheegtay in la dilayna isagana uu war soo saaray islamarkaana u xaqiijiyey inaysan jareexa soo gaadhin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Bakool, war culusna kasoo saartay ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doona. Dowladda Masar oo lagu eedeynayay inay dagaaladan dabada ka riixaysa islamarkaana ururadan argagixisada ay ku bixinayso kharash iyadana ay ka dambeysay ayaa iyadana war ka soo saartay, wacadna ku martay inay dowladda Etoobiya weerar ku qaadi doonto. Haddaba weerarka ay qaadayso Masar xaggey ku qaadi doontaa? Ma dowlad deegaanka ayay noqonaysaa misene waa dowladda federaalka iyo gobolada kaleeto sida dhinaca Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay dhoolatusyo waaweyn ka sameynayeen iyaga iyo Suudaan? Sidoo kale maamulka ugu sareeya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan waxa qorshe ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa kooxahan argagixisada aan ka soo saarin. Haddaba dowlad deegaanka sidee ayay xaalkiisa noqonaya xilli ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay cabsi ku baryayeen 10kii beri ee ugu dambeysay? Dhinaca kalena gobolka Afdheer ayaa lagu sheegahayaa kooxihii argagixisada ee gudaha usoo galay, iyadoo goobo u dhow degmada Abaaqaru ama deegaanada Abaaqaru hoos imaada lagu sheegahayo in ay dableydaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay xoolaha iyo dadka reer guuraaga ay dhibaato ba'an ay ku hayaan. Dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaaf xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya ayaan warkeena ku lafagurayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay waxaana hoysha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socday iyo degmada Aato xogaha ka soo baxayaba aan ka waraysanayna hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaana soo
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Santagow.
Maxaa ugu dambeeyey degmada Aato? Xaalkeedu waa sidee? Dadkii ma soo laabteen, shacabkii ka qaxay halkaasi? Maxaase cabsida ka taagan? Iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska xagee ku dambeeyeen? Kooxihii soo weeraray naftigooda maxaa la cadeeyey oo khasaaro soo gaaray?
Aad iyo aad, Santagow, shalayta waan ogeyn wixii ka dhacay degmada Aato iyo sidoo kaleeto agaarkeeda, iyadoo ciidamada Liyu Booliska subaxnimadii shalayto weerar ay ku soo qaadeen ururka argagixisada halkaasi lagu dhibaateeyey. Haddanana markii dambe ururkii soo weerartamay waxaan ogeyn in jab loo dhigay, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay soo saartay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaashii ka dagaalamayay gudaha gobolka Bakool. Arrintaasina waxaa ayadana gaashaanka u daruuray dableydii weerarka soo geysatay oo afhayeenkii laftirkiisa ay lahayeen waan dilay uu hadlay, islamarkaana uu ka warbixiyey in aan jareexo soo gaarin, islamarkaana dhibaatada xaggooda ay aada u yarta. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayo walaaca dadka deegaanka ay qabaan ee ku aadan in xilli kasta weeraro kala duwan lagu soo qaadi karo, islamarkaana lagu dhibaateyn karo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dhibaatooyin joogtaa ay dareemayeen dadka ku dhaqan agagaarka xuduudda deegaanka ama xuduudda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto kan gobolka Bakool. Waxaa iyadana isa soo taraysa walaaca xogan ee ay qabaan dhammaanba dadka dowladdeegaanka ku nool, oo ayaguna arrintan aan u diyaarsanay, islamarkaana horey aan uga baranayn ururada argagixisada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka geystaan deegaanada ay soo galaan, iyadoo dadka deegaanka ay cabsiyo kala duwan oo la xidhiidha in xataa qofku uu safar iskiisa aadi karin, in xataa ay ayagoo guruba israaci karin oo safar ama meel u aadi karin ama ay qaraabo booqan karin, oo ay ka cabsanayaan in ciidamada ay dhexdooda ooga baxaan. Islamarkaana waxaan ogeyn qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan agagaarka dusha iyo sidoo kaleta gaar ahaan yani deegaanadii maalidhowta lagu dagaalamayay ee Huluul, markii ay safar aadaan ama deegaanadan laga aqoonin ay tagaan la qabanayo, islamarkaana la dhahayo dableydii firxadkoodii ayaan qabanay. Marka dhibaatooyinka la xidhiidha ama ay keensadeen.
Laakiin waxaan halkaa aan kaa weydiiye, ee dadka laqa qabtay intooda badan waxay sheegteen Jilib iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, Jubbaland, koonfurta iyo waqooyiga. Soo lama dhihi karo ciidamadan dadka ay soo qabteen waa dad waxbaa ka jira oo dadkani waxay ahaayeen dadkii dhibaatada iyo weerarada kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida?
Dabcan intooda badan haa, laakiin markaad fiirisa haddanana dadka cabashada ay muujinayaan, ay kula soo xidhiidhayaan, islamarkaana ay kula wadaagayaan dhibaatooyinka rasmiga ee ay loo geysto, waxaad ka arki kartaa halkaasi inay weli dhibaatadu ay jirto, bilowna ay tahay. Haddii ay ururadan soo bataanna maalin walba Jilib iyo lama helayo, Saakow iyo yacni koonfurta dad ka imaaday oo lasoo qabta lama helayo. Berito adigaa tegayo, adigaa lagu qabanaya, lagu dhahayo adigaa wadanka usoo hogaamiyey inuu dhibaatadan ay ka geystaan kooxaha argagixisada. Marka arrintan waa arrin mudan in laga hortago. Dowladdeegaankana sida ay wax u wadaan ma xumo, laakiin waxaad moodaa haddanana inay shacabka laftirkiisa uu howlgal ku jiro, islamarkaana qof ku dhex dhuuman karo maanta uusan jirin. Ayadoo taa ay jirto haddanana dhaliilaha ay shacabka laftirkooda yeelanayaan aad bay u badan tahay. Waxaad arkaysaa, Santago, qofaa lasoo qabanayaa, hawshii ay lahayd hay-adaha amniga ayuu shacabka ay samaynayaan, oo qofka qabiilkiisa weydiinayaan, meeshu ka imaaday weydiinayaan, wuxuu yahay weydiinayan. Arrintaasina ayaga looma tirsanin. Qofkaa soo qabtaan, laakiin ha u geeyaan laamaha amniga si private-ana ha loo weydiiyo qofkan meeshuu ka imaaday iyo sidoo kaleeto waxa uu ku lug lahaa. Dhanka kaleeto ciidamada laftirkooda dadka ay soo qabtaan, waxaad arkaysaa askari soo qabanayo qofkii, islamarkaana video ka duubaya. Arrintaasi khalad waa iyada laftirkeeda, oo waxaa loo baahan yahay laamaha amniga intii la geeyo goobaha ay ku habboon tahay in la geeyo. Halkan waxaan ka dadku ay ka dhexlayaan nacayb. Berito adiga safar ayaad aadi kartaa, waxaad aadaysaa koonfurta iyo sidoo kaleeto gaar ahaanba Bakool iyo gobolada lagu dagaalamayo. Berito adigana sidaa in lagu geliyo ayadana waa inaad ku xisaabtanto, oo shacabku inay cadow samaystaan ayadana arrintaasi aad waa inay uga fajignaadaan.
Dabladii hubaysnayda dowlad deegaanku ay sheegeen inay soo afjareen ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan Huluul iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaada. Bal hadda shacabku waxayna sheegayaan in goobo cusub ay ku arkeen oo hoos imaata deegaanada Abaaqaru laga xukumo, iyo islamarkaana ay sheegeen inay dhibaato ba-an halkaasi ay ku hayaan, xilli dowlad deegaankuna ay sheegeen inay horeyba ay usoo afjareen oo 3 maalin dagaal socday oo ka socday Sulul iyo sidoo kale Dhurwaayeley lagu soo afjaray. Bal dadkaasi hadda la sheegay maxay yihiin?
Arrintan maalmihii ugu dambeysay waanu ka hadlaynay, dadka deegaankana mar walba xogta la xidhiidha arrintaasi ayay noo soo gudbinayeen. Aad baana uga mahad celinaynaa in waxyaabaha dowladdeegaanka ka jira iyo sidoo kaleeto wax kasta oo ay arkaan oo la xidhiidha wararka ururka argagixisada ku beeran gudaha deegaanka Soomaalida in ay noo soo sheegaan. Aad baan uga mahad celinaya dadka deegaanka. Santago, dadkani haddii aan ku sheego goobaha ay ku sugan yihiin, sida hadda aanu ku helino xogaha, waxay sheegayaan inay Buney iyo sidoo kaleeto agaarka Baaqarow ay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan u geysanayaan dadka deegaanka. Haddii intaasi aanu kaga gudubno dableyda halkaasi ku dhuumaalaysanayso, waxaa jira iyagana dabley kaleeto iyadana kasoo gudubtay inta udhexayso Qalaafo iyo sidoo kaleeto Ceel Berde agaarkooda, yacni halkaa kasoo gashay iyo gobolka Hiiraan, oo lagu sheegay tiradooda in ka badan 300 oo askari. Iyadana waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Soomaalida. Marka arintaasi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu sheegay inuu soo afjaray, islamarkaana uu ka daba tegaya farxadkooda, meel kasta oo ay galaanna ay uga daba tegi doonaan ciidamada geesiinta Liyu Booliska. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray afhayeenka u hadlay ururkii shalay lagula dagaalamay Aato, oo sheegay in ay deegaanka ku sugan yihiin, islamarkaana howlgallo ka dhana ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada militariga ay qaadi doonaan maalmaha soo socda. Marka taa waxay kutusaysaa awoodda ay ku yeesheen gudaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto in ay haystaan yacni awood dheeriya oo xilli kasta ciidamadaasi hadday dagaal bilaabaan ay ugu tegi karaan ayagoo cidna ka cabsanayn. Taanina waxay kutusaysaa shalayto weerarkii lagu qaaday degmada Aato. Waxaan arkaynay weerarku wuxuu ku bilowday madaafiic, kadibna gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo meel la qabta lahayn baa galay xeradii. Taasi ayaana badisay khasaaraha soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aanu la xidhin. Marka walow ayaga markii dambe jabkoodu uu aad uga badan yahay jabka ay geysteen, oo ciidamo aad u tira badan laga dilay, la sheegay in laga dilay horjoogihii u qaabilsanaa gobolka koonfurta ama aandhehe Bakool aan dhaho. Marka arrintaa waxay kutusaysaa in weli khatarta ay nimankan maleegayaan ay aad uga weyn tahay inta loo malaynayo, walow dowladdeegaanka Soomaalidu ay ayagu heegan geliyeen ciidamada, islamarkaana la sheegayo inayba jiraan warar la xidhiidha in degmo kasta oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida laga rabo 100 askari, taasi oo la rabo in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale awoodda ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintan, Santago, waxaa dhaliisheeda mar walba aanu kusoo celinayna inay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdeegaanka. Waxaa la rabay in yacni tala ahaan markii Itoobiya burburkan uu ku imaaday oo awoodoodii ay weeqantay oo xaaladdu ay adkaatay, in ciidamada la xoojiyo, islamarkaana xuduud kasta oo dowladda Soomaaliya aan la wadaagno ama la wadaagno gobolada kale dalka Itoobiya in la geeyo ciidamadaasi, islamarkaana la adkeeyo awoodda, maadaama Itoobiya haatan la sheegay aysan jirin oo cid kasta ay dalaleysanayso, oo Oromiya waxa ka socda aan ognahay, Canfar iyo sidoo kaleeto Axmaaro, Bishanguul iyo sidoo kaleeto Gambeela. Marka hawshii maadaama halowdayba, in deegaankan xuduudiisa aan ilaashano, la adkeeyo, islamarkaana cadow kasta oo soo duulo cashar loo dhigay.
Waa hagaag. Ma la isdhihi karaa ciidamada Liyu Booliska waxay ugu maqan yihiin dagaal deegaanka Oromada, maadaama dhowr bilood ka hor dowladda deegaanka lagu eedeynayay inay ciidamo aada u tiro badan oo gaadhahaya toban iyo dhowr kun oo askari in la geeyey deegaanada Oromiya oo dagaalla halkaasi ay kaga jireen?
Dabcan arrintaasi dad badan ayaa qaba fikirkaasi inay ciidamadu ay weli ku sugan yihiin deegaamada dagaaladu ay ka socdaan ee gudaha dalka Itoobiya. Laakiin arrintaasi wax warah oo aan kaba ahayn warkii hore ee la xidhiidhay in ciidamadaasi la geeyey, walow ay sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida in ay xuduudda Oromiya ay la wadaagaan ay ciidamadaasi joogaan oo ilaalinayaan, laakiin haddanana warar kaleeto aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamadaasi intooda badan la jebiyey oo dagaaladii ku dhex maraya ayagiyo Oola gudaha gobolka Oromiya ciidamo aad u tira badan Liyu Bolis halkaasi lagu jebiyey. Marka welina ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee yacni gobolka Oromiya. Marka warbixintaasi koley dowladdu way ka jawaabi doontaa, warna way kasoo saari doontaa, iyadoo ay fiican tahayba sida dowladdu ay sheegtay in xuduudda Oromiya aan la wadaagno la xidho, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska halkaa la geeyo, tan Axmaarada aan la wadaagnana la xidho, tan Canfartana la xidho, oo aad ay u wanaagsan tahay in xuduudaha deegaanka sidiisaba la xidho oo shartan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan ka socda gudaha dalka Itoobiya una saameyn. Haddanana wararka la xidhiidha inay ciidamadu gudaha u galeen oo soo dagaalamayaan, arrintaasi waanu cambaaraynaynaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale aan dib ugu soo noqono ee degmada Aato. Waxaa la sheegayaa in weli ay cabsi taagan tahay oo ciidamadii weli laga cabsi qabo nimanka ay soo rogal celinayaan, halka dowlad deegaankuna ay sheegeen inay gudaha gobolka Bakool ay ugu jiraan ciidamada Liyu Booliska in ka badan 30 kilomitr, oo dableydii weerarka soo qaaday intaa lagu sii daba jiro, ciidamaduna weli ay sii socdaan oo goobahooda la raba in loogu tago. Bal maxay tahay khatartan ay shacabku sheegayaan haddiiba xukuumadda dowladda ay baahisayba inay 30 kilomitr ba ay sii cayrsanayaan kooxihii argagixisada?
Niyow, arrintan la xidhiidha in ciidamada Liyu Booliska gudaha u galaan Soomaaliya waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, sheegayna in soomaalinimada iyo sidoo kaleeto la kala saaro siyaasadda laba dal ahaan, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ciidamadan Liyu Booliska waxay matalayaan, buu yiri, Itoobiya inay gudaha iska soo gasho oo dad iskaga layso, xataa Shabaab ha ahaadaan, khalad ayay ku tahay, buu yiri. Arrintaasi marka waaba la isku haystaa, laakiin haddayba jirto inay ciidamadu gudaha u galeen ayna baacsanayaan dableydii halkaasi gashay, waa arrin aad u wanaagsan baan leeyahay anigu. In dableyda meel walba looga hortago oo meel walbay ku sugan yihiin weerar lagu qaado waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa tallaabada ay qaadeen ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kaleeto waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka yacni lagu dagaalamayey ee Hiiraan, waxaana uu sheegay in haddii ay soo galaan ciidamada Liyu Booliska xuduuddana ay kasoo gudbaan oo soo galaan gobolka Hiiraan, waxaanu oo la dagaalamaynaa, ayuu yidhi, sidii aanu oo la dagaalamaynay ciidamada ururka Al-Shabaab iyo
Waa hagaag. Halkaan su-aalkaa weydiiyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan saasuu sheegay oo wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska ma arki karno. Dagaalkana wuxuu kaga imaanaya waa gobolkiisa, oo kooxahani fadhiisiimaha meesha ay ku leeyihiin waa gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Bakool wuxuu yidhi haddii ciidamada Liyu Booliska ay soo galaan waan la dagaalamayna, ayagaaba argagixisaa buu yidhi. Meesha dagaalka ay kasoo qaadayaanna waa magaalo madaxda gobolka Bakool agtiisa ayay ku leeyihiin fadhiisiimo oo ay weerarka kasoo qaadayaan. Ma laysdhihi karaa labadan gudoomiye ayagaaba dabada ka riixaya waa doonaya in la burburiyo oo dagaal lagu qaado dowlad deegaanka Soomaalida?
Santiago, horta wararka maalmihii ugu dambeysay baa laysla dhex marayay sheegaya in tan iyo intii dowladdan cusub ee Soomaaliya ay dhalatay waxaa imaaday madmadow u dhexeeya amniga guud ee Soomaaliya iyo Itoobiya ama Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Marka guddoomiyaashan waxaan filayaa inay tahay un yaxaas dabada moolku og, ilaa nin mas-uula sidani ooma hadleen. Waxaan halkaa ula jeedaa in argagixisada lala dagaalamo oo laga sifeeyo guud ahaanba gobolada ayay ku sugan yihiin kan Itoobiyaba waa arrin labada dalba dan ugu jirta, ma aha mid ugu jirta dowlad deegaanka bes.
Waxaa kale, dowladda Masar ayaa hanjabaad hawada usoo marisay dalka Etoobiya oo sheegtay inay weerar ku qaadi doonto ama tallaabo ay adag ay qaadi doonto oo ka dhan ku ah dalka Etoobiya. Maxay tahay Masar tallaabada ay qaadi karto, maadaama Masar iyo Etoobiya aysan xuduud lahayn, waxa u dhexeeya keliya uu yahay webiga weyn ee Etoobiya kasoo bilowda ee Masarna mara ee dalalka kale dalal badan mara? Muxuu yahay tallaabada ay ku qaadi karto?
Santiago, horta Masartaan ognahayba tan iyo intii ay dhalatay dowladda cusub ee Soomaaliya waxay yeelatay xidhiidh cusub oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku furanayso fadhiisimo. Fadhiisimahanina hadda waaba la bilaabay sida la sheegayo. Waxay ka furanaysaa gudaha agagaarka magaalada Muqdisho ayaa laga siiyey istaraatiijiyad weyn oo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba ciidamadeeda ay ku tababaran karto, sida Turkisom oo kaleeto ayaa loo sameeyey. Marka arrintan la xidhiidha inay Masar hanjabto islamarkaana Itoobiya ay u hanjabto, waa xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay ayay aragtay. Weligeedna waddan Carbeed ama daris ha la ahaado Itoobiya ama ha noqdo mid kale oo ka baxsan ooma hanjabin dalka Itoobiya. Waxaan ognahay Itoobiya inay ahaan jirtay quwadda Geeska Afrika, islamarkaana waxaa hareeyey dagaalada dalkeeda ka dhex qarxay labadii sane ee u dambeysay. Marka Masar hanjabaadan ay mar walba soo hanjabayso waa mid ay iska aragtay awooddeeda iyo sidoo kale awoodda dalka Itoobiya oo ay aragtay in uu wiiqan yahay. Dhan kale, dagaalkii shalayta dhacay waxaa la sheegay inay ku jireen sirdoonno ay ka mid yihiin wadanka Masar iyo sidoo kale wadamo lamid a.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinayna. Wararkeena dambe waxaad kaga bogan doontaan magacaabista golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaan idinku soo tabin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena dambe aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda xuduudda gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer ay wadeegaan, oo si toosa aan diiradda ugu hayno, islamarkaana aan xogihii ugu dambeeyeyba doonayno inaan idiin soo gudbino hadduu Eebe yidhaahdo. Tan iyo kulantin dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.